Ciidanku waxay sheegeen, waa haynaa cododkoodii, inay aargoosi u socdaan, inay ka soo baxayaan aaga dhan. Odayaashii deegaankaas oo xawaadlaa ku baaqay, maamooyinkiyaa ku baaqay. Hal qofoo siyaasiya amba madaxa amba sargaala ee yidhi war waa beentiin, dalkuna waa dal dowla ka jirto, ciidankaas waxay sheegaan wax kama jiraan yidhina ma jiro. Dowladdu waxay ahayd in dadka ay magangeliso, ay dulmiga ka ilaaliso, ay cadaalad u sameyso, laakiin inay xasuuqdo, ay qaarna afduubto, qaarna ay disho, qaarna ay dhaawacdo, qaarna ay xabsi geliso, qaarna ay ku go'doomiso magaaladoodii, wax laga filaayo ma aha. Ciidanka jooga Ceelbaraf oo ka kooban labada heer, stateka iyo federaalka, waxay weerar ku qaadeen gardarro ah dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah oo ceel biyahooda biyo ka cabayey dhaan u yimiday. Sida laga warqabo, waxay halkaas ku soo dhaawaceen wiilal dhalinyaro ah oo laba ka mid ay sakiiro tahay, midna wiil dhalinyaro ah oo deegaanka laga yaqaano oo xoogsataa uu yahay. Intaas kuma sinana, barabagaan waxay suuqa geliyeen ah inay soo qabteen dad dembiilyaal ah oo eedeysanayaashii gambaadu ah. Halkaas dad shacaba oo odayaal ah oon qaar ka hor naqaano, xataa qaar ka mid oo qoray aysan weligood ridin ayay ka soo qaateen. Waa dhacdo dhacday shala galab. Dowladdu waxay ahayd in dadka ay magangeliso, ay dulmiga ka ilaaliso, ay cadaalad u sameyso, laakiin inay xasuuqdo, ay qaarna afduubto, qaarna ay disho, qaarna ay dhaawacdo, qaarna ay xabsi geliso, qaarna ay ku go'doomiso magaaladoodii, wax laga filaayo ma aha. Qofka haddii uu dembaabo, dembi gala, dembiga qofkii galay ayaa la raadsadaa, maaha cid kaleetood in loo ciqaabo. Qaanuunkuna ma qabo, shareecaduna ma qabto. Taas kadib waxaa soo korortay ciidankii dowladda oo qaranka u dhaartay oo astaantii qaranku ay garabka u sureed ugu dheganeed, oo canshuurtii ummaddan la xasuuqaya laga qaaday mushaarkoodu ahaa, oo canshuurtii dadkan laga qaaday la go'doominayo, qoryaha iyo risaastii wataan iyo tuutaha loogu iibiyey, inay aaggii loogu talagalay ay ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen, ciidan amardiida sameeyey, qaanuunku wuxuu ku leeyahay oo qaanuunka ciidanka uu ku leeyahay waa la yaqaanaa. Iska daa in qaanuunkii la marsiiyo oo ay ku lahaayeen xeerka milatariga ee aada ayaa loo maamuusay. Waxay soo mareen, sidaan warka ku hayno, Jowhar, halkaasaa gawaari shidaal looga soo shubay. Waxay soo mareen Daa'ifa, tuulo la yidhaahdo oo Mahaday ku dhow amba Buurna ku dhow, halkaasaa lagu marti qaaday. Xalay waxay soo mareen iyo saaki Mahaday ka soo gudbeen buundada Mahaday. Shalay ilaa xalay askarta joogta iyo maamulka jooga degmada Mahaday qaar ka mid ah oo shala Daa'if kula qadeeyey ayaa heegan u ahaa inay soo gudbiyaan oo dhulka kala yaqaana. Ayagaa xala buundada ka soo gudbiyey. Waxay keeneen meesha yidhaha Maguurto, waxay soo marsiiyeen halkaas. Waxay keeneen Quraac Madoobe oo lagu marti qaaday oo loogu xoolo qalay. Waxaa taas kasii yacni haddaba fajacnimo badan oo kasii yaa badan in gaadiidkii Ceelbaraf yiiloo dowladda oo la dhahayay waxaa lagu raadinaya dembilayaal oo cadaalada lagu raadinaya la dhahayay, in la soo gelbiyey, shidaal lagu soo shubay, Quraac Madoobe looga qaaday. Saacaddan ay Ceelbaraf gaareen oo hadda daqiiqada ka hor markaan shirka bilaabayna ay sii maraayeen fidada Caaliya Ceelbaraf u dhexaysa ay sii maraayeen, halkaasaa la geeyey. Halkaasi markay joogto, dowladdu hadday cadaalad ka shaqaynayso, ay qaanuunkii ciidanka ay marsiinayso, haddii dowladdu markay Ceelbaraf geyso ay hubka inta ka dhigto, ay ka dhigto dad yacni amardiido sameeyey oo ciidan qalad gale ay ka dhigto ee soo xirxirta, waa arki doonaa. Hadday inta baabuur kale sii saarto Ay Qoryaale Jaalaqsi geyso na waa arki doonaa. Hadday midda hore samayso, waa xoogo dhiloo biyo qabooba. Hadday midda labaad samayso oo ah inay gelbiso oo Jaalaqsi iyo meesha la yidhaha Qoryaale loo sii gudbiyo, waxay noqonaysaa ciidanku waxay afkooda ka sheegayeen oo dowladdu ay ku taageerta. Ciidanku waxay sheegeen, waa haynaa cododkoodii, inay aargoosi u socdaan, inay ka soo baxayaan aaga dhan. Odayaashii deegaankaas oo Xawaadlaa ku baaqay, maamooyinkiyaa ku baaqay. Hal qofoo siyaasiya amba madaxa amba sargaala ee yidhi war waa beentiin, dalkuna waa dal dowla ka jirto, ciidankaas waxay sheegayaan wax kama jiraan yidhina ma jiro. Ciidanku waxay yidhaheen Hiiraan aan tegaynaa, anagoo nool aan tegaynaa oo aargoosiya weerar soo qaadayna, amba anagoo meydana lageeyaha afka horaan ka hayna. Dowladdu marka hadday gudbiso ee Jaalaqsiyo Qoryaal u gudbiso, warkoodii ay u yeeshay, dagaalkuna markaas wuxuu noqonayaa dagaal ka dhexeeya Xawaaliya dowladda labada heer, federaal iyo state oo isku dhinaca, iyo Abgaal oo dhinaca u noqona. Qaabkaasi u muuqata inay ka dhigayaan, Ilaahay kama dhigo. Waxaa waaye marka ciidankaas haddii marka la geeyey Jaalaqsiyo Qoryaale, waxa loo geeyey waxay tahay ay iyagu afka hore ka sheegeen, dowladduna ay u rumaysay ku taageertay, inay beri loo qaybiyo aaga Calaag iyo Ceelbaraf iyo Xalfoole iyo Ceeldheere aadabaa loo qaybiyo, halkaas dagaal ay ka galaan, dowladda ay kula safantaa labada heer. Waxaan ka digaynaa marka waxay tahay, horay dadaa loo dilay, dadkii la dilay annagu oo yacni halkaa lagu dilay Khamiistii, hal qof oo caqli leh oo iimaan loo ku farxay ma jiro. Hal qofoo yacni haddaba arrintaas ina sax tahay sheegana ma jiro. Waa laga tacsiiyey, waa laga xumaaday. Waxaad yacni haddaba ka hor dadaa la dilay cid kama tacsiiyey. Ciidanka dowladda dhexe oo weliba NISA ama nabad sugiddu Calaagay laba nin ku dileen maran fogeyn, cidi kama hadlin. Ka hor waa ogtihiin baabuur ciidanka ay leeyihiin milatariga oo buufsan in god loo inta loo qoday oo ku dhacay ee qoryihi laga qaatay la dilay aadee baa qori inta udhexayso, cidi kama hadlin. Wixii ka dhexeeyo yacni haddaba areas ka dhaco oo dhan cidi kama hadlin. Laakiin xaal looga hadli waa dhihi maynee, waxaan leenahay hadda meeshay haddaba taagan tahay waxa laga soxo, waxa laga qabto. Ciidanka la abaabulayo ee lale ilaa Xaradheeray kasoo baxeen, dadka taagan ee mikrofonada haysta ciidanka soo baxa dhahaya ee dowladda waa fashilanta dhahaya, hal qof lagama soo xirin. Dad abriye ah oon hadlin oo yaaban oo dhibki dhaca ka yaaban oo ka taxsiina waa xiran yihiin. Waxaa waaye marka waxaan kusoo koobaa, warka badan maaye, in dowladdu ay naqato qoortii laba garab u dhexaysa, inay dadka deegaanka oo dagaashan oo labadaas gobol degan si daacada warkooda u gasho. Laakiin in ciidankii dowladda ay aagi kasoo baxaan iyagoo magac qabiil sheeganaya ee afka ku ballaariyo xataa aan qarsan, dowladdana ay geel uqalaysa baabuurta ay ku daadguraynayso, annaga nalama saxno. Dee dowladda la saxantaa iday u taallaa. Dowladda minay tilaabo la yaqaano sharci qaadana waa arkaynaa. Minay aaggii yacni haddaba lagu isu dagaashanaa geysay tira iska dhacsha Abgaalne waa arkaynaa, waana u joogna, waana mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.